Ku rideenba gabartii, sasaad ku rideen gabartii. Waxaa aniga ka arkaya social media, soo ma arkayso? Oo weliba haddana aad leedihiin wiil cidda ahaa gabadha aa wato oo waa dumaashay aad leedihiin, korkeedaad isku dagaalaysiin, sasaad ku rideen sheeko qabiilaad.
Aryaa lacagaan ku sii madaxtooyadaan geeya, madaxweynahan u ballama, waa u ballama, sacda idin dhasho was.
Xamare qiimo weyne, marna qaayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Manihin cadow Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xintaba, waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Ama soo tarxiila ama gabadhaa u tuma, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Ama gabadha waa soo diraysaan marwaan gabartan celiyaad leedihiin, ama gabadha waa u tumaysaan.
Weynay qadaad weyn, waxaad tihiin dadka wadaniga u yaqaano qofkii Somaliland ka soo fakado. Hadda waa argagixisayaa Somaliland qof ka soo fakado waxay u yaqaanaan wadani. Qofkii Somaliland ka soo cararo oo Xamar yimaado, ku xumayn Somaliland inay ku xumeeyaan aa qofka cirka loo geynaa, la qaadqaada, la qaadqaada, asaa wuxuu ahayn laga dhigaa, asow saytaa usoo baaraha, asow idin baaraha, asaad sida ilma yar dhashay inaad korihaysiin. Shisheeye kalkaalka idin dhaloos, dulliyaa tihiin dadkiinaa Xamar jooga. Argagixisada kii Somaliland laga soo ceyrsadaba oo la fahmi waayo oo ka soo cararo, lafiisa la soo baxsado, liinta in la siiyo ka boqo oo idiin imaado, idinkuu dib idiin qarxiyaa. Wax kalena ma idin dhahayo. Somalilandaan ka soo fakaday, Soomaali weynaan jeclahay, Soomaalinimadaan rabaa, calanka Soomaaliya oo isku sawiraa. Dantiisa markau kaa gaaro, ama argagixiso u ahay ama hadhowtana mahuu ka yimid oo ku noqonaa. Laakiin waxaa u naagaynaya, mataqaanaa adi waxaa u naagayne haddaad madax sheeganayso iyo haddaad ganacsado tahay iyo qof islaameed ma la arkay futada intaas la ekaahe. Qadaadweyne yaa Hawiyaha Xamar jooga oo bahda dilan, bahda dilan, dulliga ah, futadaa intaas la ekaahe. Qof islaameed ma arkeen futadaa la kala qaada, futadaa weynaaye, hab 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 hab, calanka leekatiin looga dhiganaa, gacantaa loogu xiranaa. Somaliland aan necbahay. Bal adigu dad lagu baarto Somaliland aan necbahay haddaan nahay, ka warrama. Waxaana laku baartaa "I hate Somaliland" aa lagugu baaraha, ka warram. So what haddaad Somaliland neceb tahay? Lacag maa ku siihe inuu Somaliland neceb yahay? Maa lacag ku siihe? Haddama necbadee Somaliland adigu kusoo baaraha Somalilandtaasuu gurye ka dhisaa, inta lacagta kaa soo qaata iyadoo ku naqaha. Abwaanageeye u ahaa waryaada, Abwaanageeye uu ka soo cararay Somaliland. Ani investigation ku sameeyey, waa baara ninkaas asalkiis wuxuu ahay. Wuu ka soo cararay Somaliland, lafiisoo lasoo baxsaday, wuu idiin imaaday, jaamici ah oo idiin jaamacadda ummaddaa geyseen, hool dhan oo madax fadhido oo gabay uu Al-Shabaabkana ku ammaanayo ayaa idinkana idinku caynayo, idiin akrinaya, aase iska qoslayaan lo camal. Jaamacadow dhiga jaamici waa walaxow yaqaan. Boorso leh haddaa usoo qaadatid oo Somaliland aa ka imaatid, caseeyaa ka ahayd Somaliland ya Xamaraa imaanaya, boorso leh soo qaadanaya, jaamiciyaa tahay. Dadka noocaasaa tiin. Ma idinka ani ila hadli karaa? Ya naageeyaalaa tihiin, naageeyaal saasaa u naagaysaan. Heh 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 heh. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, qofka limitkiisa dhaafsiisaan, qofkiina dad uma taqaanaan. Qof islaameed markaa aragtaana aa futada kala qabataan, saas futada u kala qabanaysiin. Shisheeye kalkaasha idin dhasho was, qadaad weynaa tihiin. Dadka Xamar degan, especially Hawiyaha Xamar degan, ha kala reebin. Dad dhintay, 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 dhintayaa tihiin oo ayagu isu xoog weyn, oo ayagu isqabiiliyo, oo ayagu xabadka isu garaacdo. Qof kale ma arkeen futadaa weynaahe.
Aryaa waa la soo dhaweeyha, aryaa badaraa la siiha, aryaa dhulaa la siihaa dhul, aryaa lacagaan ku siiya, madaxtooyadaan geeyha, madaxweynahan u ballamaa, waa u ballamaa. Sacda idin dhasho was waa leedin yuusgarayaa, saytaa leedin yuusgarayaa, nacalad baa idinku taalle.
Arqadaad weyna, arqadaad weyntii layga beeray, Ilaahow ha noo jabin. Qadaad weyntii layga beeray ilaa xalay ilaa iyo shalay indhahan ka fiirinaya. Kuwa ma aragta maqaam sare leh oo madax ah oo aan laakiin madax camal u dhaqmaynin oo aan iska dhigaynin inay madax yihiin oo af qabiil ku hadlaayo aan arkaaye. Magaaladii dhanba waxay ka dhigeenba mooryaanayn camal, wax oo shuqul xilliga hogaamiye kooxeedyada camal Axmar looga dhaqmo waya hadda. Halkaas waxaa ka cad waddanka dowlad kama jirto. Xamar dowladda magacuyaal waaye, dowlad kama jirto. Xataa kuwii dowladda isku sheegaya inay madaxda ay ka mid yihiin isku sheegaya guddoomiyaasha iyo marka ay rabaan arrin inay xalliyaan aase qabiilay uga hadlaayaan, xabadkay garaacahayaan. Marka waa naceebayseen. Qishka reer Somaliland ka qaata. Somaliland haddaad kusoo kala qabato oy xarash kuu qaadaan oo adoo balaq balaqla aad tagto, laba waxba kama dhexeeyaan: inay kuu tumaan oy ku cafiyaan, inay liinta kusoo siiyaan oo kusoo tarxiilaan, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin idinka gabartii sasaadba ku rideenba, gabartii sasaad ku rideen. Gabartii waxa aniga ka arkaya social media soo ma arkayso? Oo weliba haddana aad leedihiin wiil cidda ahaa gabadha aa wato oo waa dumaashay aad leedihiin, korkeedaad isku dagaalaysiin, sasaad ku rideen, sheeko qabiilaad isugu baxdeen, beledkan annagaa ka talina iyo yaa ununkaa madaxa iyo ununkaale iyo guruubyo kaloo Habar Gidiro ayagana dhaaranayo oo dhahayaan waa arki doontaan haddaa idinku leedihiin. Ceeb ma aho waxaas, ya waxaas ilbaxnimo ma ahane. Gabadha ama soo tarxiila ama gabadhaa u tuma, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Ama gabadha waa soo diraysaan Marwaan, gabartan celiyaad leedihiin, ama gabadha waa u tumaysaan. Wixii ka dhexeeyo waa sacnimo waaye, sacnimo waaye inaad isku dul qabsataan gabar miskiina. Gabarta waa sasantahay saacaddan, sas gabarta sasaaba ku dhacaabe. Warniyo qadaad weyntaani saacaddan is leedahay se isugu aamine ya buuq aa furteene, cunugti waa buunbuuniseene, waxaa ka dhigteen argagixiso soo gashay magaaladii. Gabadha meeshaa gaarsiinoosin ma joogto, cid midi ka dilin hees lay ahayd waxay qaaday. Gabadha raganimo iyo dadnimo ama gabadha u tuma ama soo dira, saskana ka daaya gabadha miskiinta, saska aad ku rideen ka dhaaf, aad korkeeda isugu dhaaranaysiin. Ya midda kale waxaa ii caddaatayba annaga waxaa waa noo dhamaatay xilliga hogaamiye kooxeedka. Allah, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, no dowladnimo uma jeede, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, bliis nagu celiya hogaamiye kooxeedkeena. War reer Somaliland waa idin salaamay akh. Wax dowladnimo, wax dowladnimo, dowlad haykal dowladnimo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Soomaali haykal dowladnimo ay ka muuqato reer Somaliland aan ka arka. War waa idin salaamaya, because reer Somaliland maba ku ogaba madaxda inuu fanaan imaado iyo madax fanaanka dad khuseeyaa jiro showga ama ka kansali kara ama u tumi kara, laakiin madax iyo maba gaaraysidba adiga madax iyo inaa is aragtaan iyo in lagu jiijiido iyo in buuq lagu geliyo ama liintaad gele oo lagu soo tarxiila ama waa lagu tumaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin gabadha korkeeda inaa isku qabsataan, ununkaale ununkaale ununkaale. Marwaano, ciddaada wax u sheegno, ciddaada wax u sheeg Marwaanow. Gabadha gabarta sasaa kaaga dhacay, sas sas xaa ka qaldan idinka? Abgaala waxaa dhacay, war Abgaala waxaa dhacay, xaa qaldan Abgaalkii layga beerow? Qadaad weynay, caadi iska dhiga, gabarta utuma ama soo tarxiila,